Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkeennii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn: Etoobiya oo bilowday qorsheynta buuxinta wejiga labaad ee webiga Niilka iyo cadaadiska Masar iyo Suudaan oo ay diiday inay dheg jalaq u siiyaan 12kii sannadood ee xukunka macagegnimada ku dhisnaa ee Netanyahu uu u eg in lasoo afmeerayo, iyo halgamadii ugu dambeeyey ee talada lagaga tuurayo oo socda. Xogta iyo faahfaahinta ku saabsan dayax gacmeedka xamuulka qaaday ee ku xidhay hawada sare ee Shiinuhu gemay, iyo tartanka xooggan ee darsanaya u dhexeeya dalalka Shiinaha iyo Mareykanka, reer galbeedka oo isaguna tafaxaydanaya, dalka Australia oo bartilmaameedsi halis badan ku soo qoray goobaha muslimiinta ee dalkaasi ku yaala, iyo cabsi baahsan oo ka dhalatay dal reer galbeedku tuuteeyey oo Ruushku malaayiin boqol oo doolar lacag gaadhisa markii labaad ku faraqayo, iyo weliba iyaguna sida haatan ay reer galbeedka oo markii hore lacagta keliya ku taagmi jiray ayadiina laysula soo gaadhay oo dalalka kale ee Ruushka iyo Shiinuhu iyaguna u noqdeen maalqabeenno dalalka qaarkood ku kaxaysta shilimaadka. Qodobadaas iyo kuwo kale daawadayaasha qiimaha ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa 31dii bishii May 2021, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Aan ku bilaabo dabadeed markaan ugu horeysiiye, inta badan deegaanada Somaliland ayaa looga dareeray saaka doorashada codbixinta golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka oo qof iyo coda. 15 sannadood kadib ama ku dhawaad 16 sannadood kadib ayaa arrintan ay dhacsa. Hase yeeshee waxa ay mar kale hoga tusaale fiican u noqotay Jamhuuriyaddii Soomaaliya oo qeyb ka mid a ay dimuqraadiyad dhinaca isdoorashada qof iyo cod ay u dareertay. Waxaana la arkay iyadoo dadka ay qaar ka mid ah ay goor sii horeysay ay safafka galeen, iyadoo goobaha qaarkoodna dadka la sheegay inay teelteel yihiin. Hase yeeshee waxaa la aaminsan yahay inay tani noqon doonto, ayaa layidhi, mid kale oo doorasho ah haddii aan lagu murmina meesha ka saari doonto, ayaa layidhi, gebi ahaanba in dadka Soomaaliyeed ay dhowaan ay u qoolaadaan shakhsiyaad gaar. Doorashada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weli ku xidhan gacmaha shakhsiyaad dhowra oo fara ku tirisa, halka Somalilandna ay tahay markii saddexaad ee doorasho cod iyo qof ay ka dhacdo, walow lagu murmay doorashooyin dhowr ahaa, hase yeeshee dhammaantood ay ku dhammaadeen wadahadal iyo safgarad. Haatan dadka Somaliland ayaa waxa ay doonayaan inay doortaan dadkii ku matali lahaa magaalooyinka, deegaanada iyo sidoo kale golaha wakiilada. Waxaana u rajeynaynaa in ay gul iyo nabadgelyaba ugu soo dhammaato dadkeena walaalaheena Somaliland iyo weliba dadkeena Soomaaliyeed meel kastay joogaanba wanaagoodana jecelahay. Wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, iyadoo oo ay jirto cabsi xooggan oo ka taagan waxa laga yeelayo faragelinta xooggan ee marba laga tamanayo dalalka reer galbeedka, ayaa dalka Ethiopia waxaa ruuxay banaanbaxyo waaweyn oo kumanaan iyo kumanaan boqol oo qof ay isugu soo baxeen, kuwaasoo caasimada dalka Ethiopia iyo magaalooyin kaleba ka sameeyey markaasi mudaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeedo dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Mareykanka oo berihii ugu dambeeyey ee dowladdu ku sheegaysay inuu faragelin ku hayo, iyadoo dalalka qaaradda Afrika ee haatan ku baraarugsan waxa ay ugu yeedheen faragelinta reer galbeedka ay soo badanayso. Ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia ee la tijaabinayo waxa uu doonayaa in uu ka shaqeeyo waxa loo yaqaano qabweynida iyo afrikaanimada. Banaanbaxan ayaa waxaa la sheegay in looga soo horjeedo dalalka shisheeye ee faragelinta ku haya, waxaana dabadbaxayaashu ay siteen booraro ay lagu taageerayo sidoo kale nidaamka biyo-xidheenka iyo mashruuca ballaaran ee loo yaqaano mashruuca ugu weyn, kaasoo ay dadka qaarkood ay si weyn ay ugu taageerayeen, ayaa la yidhi in lasii wado. Dhanka kale, waxyaalaha cajiibka le meesha ka dhacay wuxuu ahaa in ay dadka qaarkood lasoo banbaxeen sawirada madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping iyo kan Ruushka Vladimir Putin, kuwaasoo ay ku tilmaamayeen in ay marar badan ay ahaayeen xulafo wanaagsan iyo weliba kuwa soo jireen. Dowladda dalka markaas Ethiopia ayaa la aaminsan yahay inay lug ku lahayd, ayaa laleeyahay, marka la eego banaanbaxa sida xooggan ee lasugu soo baxay iyo sida nabadgelyada leh ay dadku ay ku sameynayeen. Dhanka kalena, Ethiopia intaynaan wararkeeda iyo wacalaheeda waaweyn ka bixinin, waxa ay wacad ku martay islamarkaana ay hoosta ka xariiqday inay bilowday qorshaha wejiga labaad ee biyo xidheenka weyn ee loo yaqaano Grand Ethiopian Renaissance Dam ee GERD loosoo gaabiyo. Waxay sheegeen in bilaha dabayaaqada ama bartamaha bisha Luulyo, bisha July iyo bilaha Agost ay kusoo gabagabayn doonto arrintaas, iyadoo daruuraha dhinaca tiknoolajiyadda ah lagu tilmaamay inay noqon doonaan kuwa lagu hubiyo deegaanka ay gorsii horeysaba ay howlgelisay waaxda Ethiopia u qaabsan dhinaca cimilada Ethiopian National Meteorology Agency la yiraahdo, taasoo markaasi madaxeeda guud uu ku tilmaamay in hawsha aysan biyo kama dhibcaan ay tahay oo aysan cidna waxba aan loo jooji doonin. Ku-xigeenka madaxa hay-adaasi ayaa waxa uu warfidyeennada u sheegay in Ay dib u bilaabeen hawsha. Dr Dinko Tofa waxa uu sheegay in xubnuhu ay noqon doonaan kuwo muhiim ah, isagoo sheegay in ay sii wadi doonaan, ayuu yidhi arrintaasi. Dhinaca kalena, waaxda dhinaca baaritaanka dhinaca caalamiga ah ee the International Research Institute for Climate and Society ee IRI loo soo gaabiyo ayaa waxay ku tilmaameen in qaabkan cusub ee tiknoolajiyadda Ethiopia arrinta ay u wajahayso u eg tahay mid ay deegaanka ku badbaadinayso, iyadoo hay-adda dhinaca caalamiga ee arrimaha cimilada ay ammaantay arrimahaasi ay dowladda Ethiopia qaabka ay u wado, waxayna sheegeen in badqabka deegaanka ay ka fikirayso. Dowladda dalka Masar ayaa madaxweynaheeda Jenaraal Cabdifataax Al-Siisi isku dayadii ugu dambeeyey ee uu ugu cagajugleynayo dalkaasi waxa uu ku tegay magaalada Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti, isagoo goor sii horeysana booqday deegaano kale, wuxuuna dhammaantood u sheegay, oo ay ka mid tahay dalka Suudaan, inay dowladda dalka Masar ay ka xigto dhigmaydh haddii lagu xadgudbo biyaheeda webiga Niilka. Si kastaba ha noqotee, dowladda Ethiopia ayaa u eg mid markaasi kakan oo dhiiran, kolka ay timaadana aan cidnaba u joojinaynin, taasoo u muuqata mid ay dhagaha ay faraha ka gashatay. Waxay ugu yeedhay cadaadis kasta iyo foolxumo kasta oo ka timaada dalalka qaarkood. Hagaag, dabashana qiimaha leh, iyada oo diyaaradaha adduunka u kala goosha qaarkood ama badankooda lagu gado maandooriyaha khamrada ama khamriga, ayaa shirkadaha laba ka mid ah shirkadaha waaweyn ee dalka Mareykanka waxay ku dhawaaqeen inay joojiyeen bixinta iyo iibinta khamriga marka lagu dhex jiro duulimaadka. Shirkadda ugu weyn ee duulimaadka dalka Mareykanka, American Airlines, ayaa kusoo biirtay shirkadda weyn iyadan loo yaqaano Southwest Airlines, kuwaasoo iyaguna iyadoo goor sii horeysay joojisay gebi ahaanba in alcoholka ama khamrada laga bixiyo diyaaradda adeegeeda. Arrintan waxay timid kadib markii dhacdo aada u foolxun ay ka dhacday duulimaad diyaaradeed oo hawada sare maraya, kolkaas oo la sheegay in qof ka mid a dadkii rakaabka ahaa oo khamri la siiyey uu ku daqaqamay, islamarkaana ay weerar ku qaaday qofkii khamriga siiyey. Arrintaasi waxay u muuqatay, ayaa layidhi, mid meesha ka saaraysa badqabka qofka in uu yahay qof saxan, iyadoo hawada marka la marayo in dagaal uu ka dhex dhaco diyaaradda ay halis gelinayso dadka, ayaa layidhi markaasi diyaaradda duulimaadka saaran, taasoo ah waxyaalo dambiyo waaweynna ka ah marka loo eego xeerarka caalamiga ah iyo kuwa duulimaadyada ee dunida. Waxaana arrintaasi ay timid kadib markii diyaaradda halhalay loo fadhiisiyey, islamarkaana la jeebeeyey gabadhii weerarka ku qaaday gabadha kale oo la arkayey, iyadoo booliisku ay isku gadaameen magaalada Santiago ee dalka Mareykanka. Si kastaba ha noqotee, shirkadahan ayaa sheegay in ay ilaa iyo haddeertaba ay joojinayaan inay khamri dama bixiyaan. War qoraal ay soo saartay shirkadda American Airlines ayaa waxay ku tiri: wax kasta waxaa nooga muhiimsan badqabka dadka diyaaradda ka shaqeeya iyo kuwa kale ee diyaaradda la socda, sidaa daraaddeedna khamriga waa tuur. Dhanka kale, shirkadda Southwest ayaa sheegtay inay khamriga u aragto halis, iyada oo sidoo kalena baryihii ugu dambeeyay oo dhan shuruuc adag laga soo saarayay dalka Mareykanka dadka khamriga isticmaala, iyadoo sidoo kalena ganaaxyo waaweyn la sameynayay. Isla arrin aan taa ka duweyneyna, waxaa la sheegay in iyaduna duuliye uu qirtay shirkadan Southwest anshaxumo weyn inuu ku dhex sameeyey diyaarad uu shukaanta u hayay oo uu duulinayay, kadib markii qofkii diyaaradda la waday oo haweeney ahayd uu hordhigay, markay diyaaraddii hawada sare ku cerceertay, wax u eg filin foolxumo ah uu daawanayay. Michael Hack oo 60 jir ah ayaa la sheegay inuu haweeneydii diyaaradda la waday ee copilotka la ahayd ama diyaaradda la duulinaysay, oo ahayd kulankoodii ugu horreeyey ay isugu yimaadaan kulankaasi diyaaradda, oo dabcan mar walba maadaama dadka la kala bedelo sida sharcigu uu qabo, ayaa waxa ay sheegeen shirkadaha qaarkood sharcigooda ayaa ah in bayloodada la kala bedbedelo si aysan xidhiidhna u dhex marin, islamarkaana aysan isugu mashquulin oo aysan u sheekaysan. Ayaa waxaa la sheegay in markii la xidhay diyaaradda cruisekeeda, islamarkaana diyaaraddu ay tagtay heerka loo yaqaana badqabka duulimaadka, oo loola jeedo markay diyaaraddu 10,000 oo feet iyo 15,000 oo feet wix loo gaadho markay hawada gasho, islamarkaana ay 30,000 cagcageenayso ee cirka ay ku cerceerto, daruuraha ay dushooda ka fogaato, ayaa loo yaqaanaa heerka badqabka, oo loola jeedo in diyaaradda markaasi ay heshay dhabaha markaasi saxmadda yar ee dhinaca hawada, taasoo la sheegay in uu tusay sawirka filimka uu daawanayay. Arrintaas ayaa argagax ku noqotay haweeneyda. Haatan maxkamad ku taala gobolka Maryland ee dalka Mareykanka ayaa ninkaasi waxay sodhay ganaax ah $5,000. Hase yeeshee lama hubo, ayaa layidhi, in la sameynayo in laga mamnuucayo duulimaadyada iyo in cunaqabateynka la sameynayo. Magaalada Philadelphia ee gobolka Pennsylvania ayay 10-kii bishii Agoosto ka duushay diyaaraddu 2020-kii, sida haatan xogta lagu ogaaday, iyadoo la sheegay in Mr Hack uu soo saaray hadal markaasi uu ku tilmaamay inuu yahay raaligelin. Wuxuu ku tilmaamay falkiisa inuu ahaa fal foolxun oo ciyaalnimo ah, wuxuuna sheegay inuu falkaasi uu ku noqonayo mid aan ka hadhin, isagoo sheegay in uu ka xun yahay in isagoo 60 jira uu arrin noocaas oo kale ku kacay. Hagaag daawadayaal, wararka wacaalaa dhinaca dunaasiyadda qaybta labaad daqiiqatay.